Shirka golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu ogolaaday in Soomaaliya iyo Hindiya ay isdhaafsadaan maxaabiista. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa, waxaana shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga, ansixinta hindisa sharciyeedka batroolka, heshiiska maxaabiis isweydaarsiga ee dowladaha Soomaaliya iyo Hindiya iyo arrimo kale. Wasiirka amniga gudaha ayaa waxa uu golaha siiyey warbixin dhanka amniga ah, waxaana uu sheegay in ammaanka uu aada u fiican yahay ayna socdaan dadaallo ay kusii xoojinayaan xaqiijinta amniga. Wasiirka gaashaandhigga ayaa dhankiisa waxa uu ka warbixiyey diyaargarowga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku aadan sidii ciidanka Soomaaliyeed ay ula wareegi lahaayeen amniga dalka, islamarkaana loo yareyn lahaa ciidanka Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Golaha ayaa waxaa la horkeenay hindisa sharciyeedka xaqsiinta ciidamada qalabka sida, waxaana uu abuurayaa in la dhiso hay-adda xaqsiinta ciidamada marka ay howlgab noqdaan. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu golaha wasiirada horgeeyey heshiis ay dowladaha Indiya iyo Soomaaliya kala saxiixdeen, kaasi oo ku aadan isweydaarsiga maxaabiista labada dal. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa saxaafadda u akhriyay qodobada kasoo baxay kulanka golaha wasiirada ee maanta.
Maanta kulankii golaha wasiirada caadiga ahaa oo shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, hindi sharciyeedyo la ansixiyey iyo kuwo kaloo laga dooday, iyo maxaa dib u eegis lagu sameynayo xeer hoosaadka golaha wasiirada. Ugu horreyntii, wasiirka amniga ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda amniga, wuxuuna sheegay inay aada u wanaagsanaanayso xaaladda amniga, ciidamaduna ay wadaan dadaallo iyagoo kaashanaya shacabka sidii loo sii xoojin lahaa amniga, iyadoo hoosta laga xariiqay in xasilintii caasimadda Muqdisho aada loogu guuleystay, meel fiicanna marayso, inta dhimanna loo baahan yahay hay-adaha amniga iyo shacabku inay iska kaashadaan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa wuxuu ka warbixiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo beryahan bilaabay qiimeyn in lagu sameeyo sidii loo dhaqangelin lahaa ciidamada AMISOM in cadadooda la yareeyo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ammaanka la wareegaan. Qiimeyntaas ayaa socota oo dhowaan muxuu ahaa khubaro ka socda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay gaari doonaan gobollada qaarkood. Sidoo kale golaha waxaa la hor keenay hindis sharciyeed ku aadan xaqsiinta ciidamada qalabka sida, oo ujeeddadoodu tahay in ciidamada howlgabka gaaray ama benshanka loo yaqaano, kuwa muxuu ahaa ku geeriyooday oo agoontooda iyo kuwa ku curyaamay ama ku dhaawacmayba sidii xaqoodii joogto loogu siin lahaa. Hindis sharciyeedkaas wuxuu abuurayaa in la furo hay-addii xaqsiinta ciidanka hore u jiri jirtay waagii dowladdii dhexe. Hindis sharciyeedkaas ayaa loo qeybiyey golaha wasiirada si ay uga soo baaraan degaan, kulamada dambena u ansixiyaan. Sidoo kale golaha waxaa wasiirka arrimaha dibadda uu horkeenay heshiiskii dowladda Soomaaliya dowladda Indiya kala galeen ee ku aadanaa isu soo celinta maxaabiista, si muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xirxiran dalka Indiya loogu soo celiyey waddankoodii, ama xabsigoodii halkan ugu dhammaystaan ama maaragtay loo sii daayaba. Arrintaas iyadaa heshiiskaas si uu maaragtay ciidamada ama maxaabiista ku xiran Indiya loo soo celiyana, wuxuu sharciga qorayaa in golaha wasiirada la marsiiyo iyo kadibna baarlamaanka. Maanta golaha wasiirada ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyey heshiiskaas isaga ah ee dowladda Indiya dowladda Soomaaliya ee isdhaafsiga maxaabiista.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.